Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan ahaye meel.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kow TV. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkani tartanka ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin. Kalka kanina waxaa tartamaya caawa 8A iyo 8B oo labadooduba ka socda dugsiga Daloodho ee inamada, gaar ahaana waa gelin hore. Waxaan jecelahay inaynu ku furanno aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaan soo dhoweynayaa Cabdinuur Xasan Axmed. Soo dhawow, Cabdinuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Sadaqa allaahu alcadiim. Eebe aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ah aynugu anfaco daawadayaal. Bisha barakaysan ee Ramadaan aynu soomannahayna Ilaahay naga aqbalo. Haatan waxaan doonayaa inaan u yeedho labada arday fasalka ku horeyn doona su-aalaha. Labada arday ugu sokeeya haysoo kacaan hana qaataan labada waraaqood. Waaye, 8B baa su-aalaha ku horeynaya. Aad baad mahadsantihiin.
اسمي خالد من الصف الثامن باء صباح.
أيوة. السؤال الأول لماذا التربية الإسلامية؟ جميع الذنوب التي تقع من الشخص تكون تحت مشيئة الله ويرجى له المغفرة إلا فراغ. اختيار ألف الشرك، اختيار باء الزنا، اختيار جيم السرقة، اختيار ذال الكذب. اختر الإجابة الصحيحة.
اختيار ألف.
اختيار ألف.
نعم.
متأكد؟
نعم.
جرب الإجابة. إجابة صحيحة.
اسمي هو حوالي سعيد محمد من فصل ألف الصباحي.
السؤال الثاني لماذا التربية الإسلامية؟ الناقض شرعا هو، الناقض شرعا هو إفساد الشيء. اختيار ألف إفساد الشيء بعد إحكامه. اختيار باء الميل إلى الله تعالى. اختيار جيم الانحراف عن شرع الله إلى غيره. اختيار دال الانحراف عن العلم.
الاختيار الأول.
الاختيار الأول.
نعم.
متأكد؟ اختيار الأول إجابة نهائي؟
متأكد.
جرب الإجابة. إجابة خاطئة. الإجابة الصحيحة هي الانحراف عن شرع الله إلى غيره.
My name is Mustafa Abdi Yusuf. I am from 8B Morning Talora.
Okay, science question one. Chlorophyll splits water into hydrogen and blank space. A, oxygen. B, nitrogen. C, carbon dioxide. D, carbon monoxide.
Choose A.
Choice A, oxygen.
Yes.
Are you sure your answer?
Yes.
Let's see the answer. Correct answer.
Swear Abdulrazak. I'm in grade 8A. I'm in the morning shift morning in the Lodha.
Okay. Science question number 2. The people who don't get the correct treatment and although they feel health can still spread the disease are called A. Carriers, B. Factories, C. Incubators, D. Outpatients.
Choice A.
Choice A.
Yes.
Carriers.
Yes.
Are you sure?
Yes.
Sure?
Yes.
Let's see the answer. Correct answer. Now it's time for Somali questions.
Hadimaha qodin ku dhici doontaana mooye. Dash hadimaha qodin ku dhici doontaana mooye. Ba'da balli, ta'da booraan, ja'da beer, xa'dana bannaan.
Taada.
Waa ta'da ayuu ardaygaasi yidhi, ha loo eego. Waa jawaab saxa weeyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nuur Cali Xasan, ka socda 8A, gelin hore.
Waay su-aasha labaad, Nuurow, si fiican u dhegeyso. Hal meel bannaan ah nirig xalaal ah ma dhasho. Ba'da baadi, ta'da bukaan, ja'da ayaa halkaas noqonaysaa bakti, xa'duna ah booli.
Jada.
Aan kuugu celiyo: hal meel bannaan ah nirig xalaal ah ma dhasho. Baadi, bukaan, bakti, booli. Waayahay, ardaygaas jawaabta waxaa yidhi ja'da oo ah. Waayahay, waa jawaab saxa weeyaan. Waxaan u gudbi doonaa maadada Englishka.
My name is Yusuf. I'm from Dolodo 8B morning.
This man is a doctor. This man is a doctor. He dash in a hospital. This man is a doctor. He dash in a hospital. A is working. B works. C work. D has worked.
Choice B.
Choice B?
Yes.
Are you sure about it?
Yes.
Okay, let's check it out.
My name is Abdulrazak Ahmed Abdurrahman. I'm in class 8A morning.
English question number 2. She can't succeed. She can't succeed. Dash, she works hard. She can't succeed. Dash, she works hard. Alternative A, if. B, unless. C, since. D, because. I pardon? She can't succeed. Dash, she works hard. A, if. B, unless. C, since. D, because.
Choice D.
Choice?
D.
Choice D?
Yes.
Are you sure about it?
Yes.
Choice D.
And now it's time for math questions.
My name is Mohamed Ali Jibril. I am from 8B morning, Dolodo.
Math question number 1. 5 men can fill up a water tank in 14 hours. How long will it take 7 men to fill the tank? How long will it take 7 men to fill the tank? A, 10 hours. B, 14 hours. C, 5 hours. D, 9 hours.
Choice A.
Choice A, 10 hours.
Yes, I'm sure. Yes.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Let's see the answer. Correct. That's correct answer. Next question number 2. What's the value of x and y if x plus y is equal to 3 and x minus y is equal 9? A, 6 comma 3, B, 3 comma 6, C, 6 comma minus 3, D, 12 comma 2. 12 comma 2. Again, what's the value of x and y if x plus y is equal to 3 and x minus y is equal to 9? A, 6 and 3, B, 3 and 6, C, 6 and minus 3, D, 12 and 2.
Choice C.
Choice C.
Yes.
Are you sure?
Yes.
Let's check. Correct answer.
My name is Abdulqadir Adan Abdi. I from 8B Morning, the Lord School.
Social question 1. Choice A, Timbuktu. Choice B, Cairo. Choice C, Addis Ababa. Choice D, Nairobi.
Choose A.
Still you have a lot of time. Make sure.
I am sure.
It's correct answer. Social question 2 is, who was the founder of the Mali Empire? Who was the founder of the Mali Empire? Dinga Ziza, Sundiata, Sunni Ali, Muhammad Tora.
Choice A.
That is incorrect answer.
الآن مادة اللغة العربية.
اسمي أمين سعيد محمد، أنا من فصل 8 B، الثامن B صباح.
ما شاء الله، تفضل. السؤال الأول لمادة اللغة العربية: لا يستغني البقر عن الماء أكثر من اختيار ألف يومين، اختيار باء 7 أيام، اختيار جيم 5 أيام، اختيار دال 6 أيام. السؤال الأول لماذا اللغة العربية: لا يستغني البقر عن الماء أكثر من اختيار ألف يومين، اختيار باء 7 أيام، اختيار جيم 5 أيام، اختيار دال 6 أيام.
أختار الجواب الأول، جواب ألف.
جواب ألف.
نعم.
متأكد؟
نعم، أنا متأكد.
صحيح.
اسمي محمد أحمد عبد الله، أنا في الفصل الثامن ألف صباحا.
أيوة. السؤال الثاني لماذا اللغة العربية: أنثى الماعز تدعى اختيار ألف الكبش، اختيار باء العجل، اختيار جيم العنزة، اختيار دال التيس. اختر الإجابة الصحيحة.
اختيار جيم.
اختيار جيم.
نعم.
العنزة.
نعم.
متأكد؟ الإجابة صحيح.
Hagaag, gabagabadii baynu soo gaadhnay barnaamijka ee tartanka. Waxaan jecelahay intaynaan soo xidhin inaan nashiido afar arday oo inoo akhrinaya inoogu yeedho, si wada jira ugu wada luuqeynaya. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Keyse Cabdiraxmaan iyo Axmed Saki Cabdirasaaq Maxamed iyo Maxamed Cali Maxamed. Soo dhowaada.
Anuu arday baan ahay, aayihii dalkaan ahay, ubax soo baxaan ahay, ubax soo baxaan ahay, daruur hortay baan ahay, doog soo baxaan ahay, habeenkoo dam yidhiyo dadku socodka daayeen, dayax soo baxaan ahay, dayax soo baxaan ahay, mid dadaalayaan ahay, cilmi doonayaan ahay, jahli diidayaan nabigana soo socdaan ahay, abidaba socdaan ahay.
Jahli diiday nabiga abidaba socdaanahay, abidaba socdaanahay.
Waa hagaag, aad bay mahadsan yihiin ardaydaasi nashiidada aadka u quruxda badan ee ka hadlaysay qiimaha ardayga inoo qaadayey. Haatan waxaanu soo gaadhnay gabagabadii iyo weliba ugu dambeyntii in lagu dhawaaqo natiijada kaba dambaysta iyo cidda ay guushu raacday. Ardayda 8A Daloodho ee subaxa waxaa la weydiiyey 7 su-aalood, waxaana ay garteen 4 su-aalood, halka ardayda 8B ee Daloodho ee gelin hore la weydiiyey 7 su-aalood, toddobadii su-aaloodna sidooday wada garteen, waxaana sidaasi guushu ay ku raacday 8B. Intaynu barnaamijka kan xiga haddii Eebbaha awoodari raalli ka noqdo aynu ku kulmi doono, waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo Ramadaan Kariim.
Aqoon kabo wababiyo.